Wasiir Koore dad badan baan aqoonin, nin dhalinyaraa baa loo haystaa oo garhku malaha xero badan ma laha, laakiin annaga waxaan isbarannay 30 iyo dhowr sano ka hor ayaanu halgan wada gallay. Laascaanood baanu isku barannay. Ninkiina hogaaminayey waxaa markii ugu horreysay dadkii u baxay ee reer Somaliland ee gobolkaa tegey baanu ahayn, isagoo inan yara oon si malaa markaasuunbuu ka soo qalijabiyey kulliyadda militariga oo aan xil haynin ayuu nala shaqaynayey. Wuxuu isu kaayo geeyey salaad boqorradii iyo garaadadii gobolkaa, meelihii ugu horreeyey ee Somaliland iska aamintay bay ahayd. Maantana waxa weeyaan haliyey mayal adag oo waa ogtiin oo qabaa'ilku waxa weeyaan xaggeenna waxay la mid yihiin diinta oo kale, yaan odhan diinta, waxay la mid yihiin sanamada oo kale, sanamadan gaaladu caabudo. Marka qabyaaladdu waxay inoogu jirtaa halka sanamada gaaladu ugu jiraan oo runtii wax fool xuna. Wuxuu ka mid yahay ragga yidhi qabyaaladdu waa sanam ee caabudi maayo, ee waxaan caabudayaa ta Ilaahay baneeyo ah in dalkaaga iyo dadkaaga daacad u noqoto oo aad u halganto oo dabaylo kasta iyo cadaadis kastoo kusoo mara aanay marna ku leexin. Raggaasuu ka mid yahay, sacabkaa loo garaaco. Maantana waa kan balligiina. Ilaahay xamdigii, Soomaalida waxay tidhaahdaa col iyo abaar way wada socdaan, nabad iyo caanana way wada socdaan. Waxaan xasuustaa balligan markii hadalkiisu yimid, nimankaa ajnabiga ahee dabadaha keenay waxay u horreeyeen ee u geeyeen madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii ay u geeyeen wuxuu ku yidhi balligu intuu leegyahay? Waxay yidhaahdeen waa lacag fara badan. Balliga ciyi baynu ka bixinay oo ciyi baa laga bixiyey, laakiin lacag fara badan buu ahaa. Madaxweynuhu wuxuu u bixiyey balliga intaa leeg abaalgud. Abaalgudkaana waxaa la siiyey dadka deegaankan oo lagu maamuusay inay yihiin, maadaama nabaddu ay tahay aasaaska dalkan iyo nabadda iyo horumarinta, inay ku suntan yihiin nabadda oo xaggooda aanu dhulku ka dhaqaaqin. Haddii meelo badan uu ka dhaqaaqo dhulku, iyagu waa yihiin meesha ay degan yihiin meel aan dhulku ka dhaqaaqin ayaa horta abaalgud loo siiyey. Waa Ilaahay xamdigii. Waa taa la sheegay inuu yahay balliga Somaliland ugu weyn. Waxaan bulshadan ku bogaadinayaa si ay u helaan abaalgudno kaloo fara badan iyo magac halkay maanta taagayeen mid ka sii sarreeya, inay ku dadaalaan nabadda dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda reer Somaliland, oo halkay maanta kaga jiraan meel ka sii horreysa ay hormood ugu noqdaan. Daalimiinta iyo kuwii ninkii odayg ahaa ee halkan ka gebyayey uu sheegay ee muxuu ahaayey uu ka digayey inaan maantida mar dambe beerka aan muxuu ahaaye bacadka loo dhigin beerkooda, kuwana inay naga ilaalisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.